Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo saaka safar degdega ugu baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo Puntland oo ku dhawaaqday war lama filaan ah. Muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya safarka madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo? Qoraalka ka soo baxay Garowe oo luqad dagaal lagu qoray, culayska ka dhalan kara ayaan eegi doonaa. Isimada gobolka Mudug iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qoorta iskula jira, iyo isimada dhaqanka ka hor yimid la kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xogo sheegaya in laysku hayo dagaaladii qaraara ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in gobolka Sanaag ay ku darto gobollada laysugu geynayay ciidanka u diiwaan gashan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Sanaag iyo dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa mar kale inay xoojiso kumilanka qorshaheeda ku sugan Puntland, xilli madaxweyne Xasan lagu wado in Gaalkacyo kula shiro saraakiisha ciidamada, isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaas. Gobolka Barina isfaham hordhac ayaa laga gaaray, iyadoo beelaha halkaasi ku sugnaa sida la sheegay ay xereysteen hubkii iyo gaadiidkii la isku hayay kadib markii ay diideen inay ku wareejiyaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Puntland iyo ciidankii ka howlgalayay gobolka Mudug oo la sheegay inay u ruqaansadeen gobolka Nugaal magaalada Garowe si culays loo saaray ciidanka Danab, cabsi ayaa ka taagan halkaas. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Jimco, 14-ka bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka safar ugu baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo lagu wado inuu kaga qayb galo kulamo waaweyn oo diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, si gaara arrimaha Galmudug, doorashooyinka maamulkaas, dagaalka siyaasadda, sanad guurada 14-ka Agoosto, iyo sidoo kale qorsho kaloo lagu sheegay inuu usii gudbaya dhinaca gobolka Mudug, isagoo halkaasi ee dhowaan gaari doono sidaan xogta ku hayno. Warbixinno kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrintan ay suurtagal ka dhigayso in Villa Soomaaliya ay doonayso xoojinteeda qorshahan in lagu xoojiyo ajandayaal siyaasadeed, aragtiyo ciidan. Madaxweyne ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidamada. Sidoo kale madaxweyne ayaa lagu wadaa in lagu go'aamiyo aragtidiisa afar qodobo waaweyn. Xanan Borro loogu soo xirayo tababaro ciidamo kala duwan, Gaalkacyo lagu wado inuu kula kulmo ciidankii BSF, waxgaradka gobolka Mudug, isimada dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo taabacsan Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne ayaa sidoo kale halkaasi lagu wadaa inuu kaga dhawaaqo go'aano waaweyn. Sidoo kale warar ayaa xaqiijinaya inay jireen dadaallo ku saabsan in Gaalkacyo ay ku kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, inkastoo kulankaas uu fashilmay siday xaqiijiyeen warar kala duwan. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa isbeddel suurtagal ka dhigaya arrintaas inay dhalisay carada dhinaca Puntland iyo warqaddii ka soo baxday Dhuusamareeb, aan idhahdo waa warqaddii ka soo baxday Garowe ku saabsaneed diidmada Villa Soomaaliya iyo qorshaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saarta qoraal adag oo luqad dagaal lagu qoray. Puntland ayaana heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo si adag uga digtay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Garowe ayaa madaxweyne Xasan lagu eedeeyey inuu weli wada abaabul colaadeed oo ka dhana Puntland, waxaana sidoo kale maamulku sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa la xiriira safarkiisa Galmudug. Puntland waxay sidoo kale ku dhawaaqday in qorshahan uu yahay abaabul qorshaysan oo Villa Soomaaliya ay ka wada Galmudug iyo Puntland, waxaana sidoo kale ka digtay qorshaha safarkaas ee ku imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo. Puntland sidoo kale waxay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeeddo laguna markaasi doonayo in qalalaase Looga abuuro magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maamulkan ma uusan soo bandhigin caddeymo muujinaya in safarka Madaxweyne Xasan oo la xiriiro qorshe militari ama qalalaaso siyaasadeed. Dowladda Soomaaliyana kama jawaabin eedeymaha ka yimid Garowe. Wararka jira waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo safarkiisa Dhuusamareeb inuu uga sii gudbayo Xanan Buure, halkaas oo la filayo inuu tababar ku soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxda Galmudug. Ma jiro ilaa iyo hadda xaqiijin rasmi oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo booqashada magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaana dhankeeda maamulka iyo sidoo kale shacabka Galmudugba, gaar ahaan kuwa Koonfurta Gaalkacyo, uga mahad celisay waxay ku tilmaamtay kaalintii ay ka qaateen ilaalinta nabad. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hoggaanka iyo bulshada Galmudug inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay dib u huri karto xiisad. Waxayna sidoo kale Puntland ay shaacisay in ciidankeeda ay gelisay heegan iyo feejignaan sare, iyadoo sidoo kale aan faahfaahin ka bixin tallaabooyinka dheeraadka ay qaadi doonaan. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli khilaafka siyaasadeed iyo midka amniga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland toddobaadyadii ugu dambe lasoo dhaafay uu si weyn ugu ururay gobolka Mudug. 4-tii bishan Agoosto waxaa koonfurta Gaalkacyo laga dejiyey hub ay Puntland sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u waday ciidamo ku sugan dhinaca magaalada. Hubkaas ayaana markii dambe gacanta u galay koox hubaysan, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad. Maalintii xigtay ciidanka Puntland ayaa dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo la sheegay inay taageero ka heesaan dowladda Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in muranka siyaasadeed Muqdisho Garowe uu isku bedelo loolan amni oo si toosa uga dhex muuqanaya magaalada Gaalkacyo. Magaalada waxay leedahay taariikh xasaasi ah marka la eego ama dib loo milicsado. Puntland iyo Galmudug ayaana sanadihii 2015 ilaa 16 ku dagaalamay Gaalkacyo ka hor intaan markaasi heshiisyo xabajoojin iyo hanaan amni oo wadajira aan lagu dhisin magaalada. Heshiiska Gaalkacyo ayaa 2017-kii horseeday saameyn qaabab amni oo labada dhinac ay markaasi ka wada shaqeeyaan, waxaana magaalada sanadihii dambe ka jiray xasilooni iyo wada noolaasho. Taasi waxay marka kuu sharaxaysaa sababta dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ama hub cusuba magaalada markaasi soo gala oo si gaara u kicinayo walaac siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni. Khilaafka hadda jira wuxuu sidoo kale qayb ka yahay muran ballaaran oo Gaalkacyo ka jiray. Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaana muddo dheer isku hayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Puntland waxay war-saxaafadeedka Madaxweyne Xasan ugu yeertay madaxweyne hore, taasoo ka turjumaysa mowqifkeeda ku aadan in muddaxileedkii 4ta sano uu dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka Puntland ayaa sidoo kale fariin loogu diray bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, dalalka deriska ah, beesha caalamka, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Xasan mas'uul ka noqon doono wixii colaadee ka dhaca Gaalkacyo. Hadalkan cusub ayaana ku sii kordhiyey xiisadan Debya Baasiin, iyadoo indhaha hadda ay ku sii jeedaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Ma u gudbi doonaa Gaalkacyo mise waa ka baaqsan doonaa? Weli ma cadda xogta rasmiga. Aan dib ka eegno isla wararka gobolka Mudug ayaan eegayna. Ismada gobolka Mudug iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay qoorta iskula jiraan. Isimada dhaqanka gobolka Mudug ayaa ka cudur daartay codsi ka yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ahaa inuu kulan kula yeesho Gaalkacyo. Sababta rasmiga ah ee isimadu uga gaabsadeen la kulanka madaxweynaha weli si cad looma xaqiijin, hase yeeshee ilawareedyo sugan ayaa sheegaya in ka hor dagaalkii BSF isimadu ay madaxweynaha la sameeyeen xiriiro kala duwan si dagaalkaasi loo baajiyo, iyagoo ku sheegay in iyaga loo dhiiba go'aanka ku saabsan ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo, maadaama yihiin dhaqanka gobolka Mudug, dhaqanna ay u yihiin ciidanka BSF iyo ciidamada kaleba. Sidoo kale xiriiradaas ayaa la sheegay inaysan suuro gelin, iyagoo isku xilqaamay in la dejiyo xiisadda loogana hortago ama laga hortago intaysan xaaladdu faraha ka bixin, dagaalna isku bedelin. Sidoo kalena marar kala duwan ayaa la sheegay in madaxtooyada farriimo ay u diranaysan ka jawaabin, Taas ayaa dhalisay culays ku saabsan in isimada doorkooda hoos loo dhigo guud ahaan. Maalmo kadib markii dagaalka lasoo gabagabeeyey, ciidankii Puntland ay weerar ku qaadeen ciidankii BSF, dowladda ayaa la sheegay in ay la soo xiriirtay isimada gobolka Mudug si markaasay ula kulmaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaaladan ayaana guuldareystay. Wafdi wasiirre ayaa la sheegay in loo soo diray gobolkaas bilowgii intuusan safarka ku soo gaarin Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in waanwaantii ku saabsaneed in la kulansiiyo isimada dhaqanka iyo sidoo kale madaxweyne Siciid ay guuldaraysato guud ahaanba. Taas ayaa dhalisay intii madaxweyne Deni ku sugnaa Gaalkacyo inaysan u suuro gelin la kulanka isimada gobolka Bari, waa gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa maalmaha ku sugnaa Gaalkacyo, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay qeybaha bulshada. Sidoo kale madaxweyneha ayaa daah furay qorshaha biyosaarka magaalada Gaalkacyo, laakiin taasi waxba kuma soo kordhin qorshihii ku saabsanaa la kulanka isimada gobolka Mudug, taasoo lagu sheegay mid suurto gelinaysa in xaaladdan ay sii kordhiso guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso mar kale kumilanka ciidanka Puntland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu wado haddii uu taga Gaalkacyo inuu la kulmo dhinacyada muhiimka. Gobolka Sanaag oo ka tirsan gobollada muhiimka ah muranada uga xooggan maamuladan ay ka taagan yihiin ayaa waxaa la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in markaan lagu xoojiyo qorshihii ku saabsanaa dowladda dhexe Soomaaliya. Inta badan ciidankii ku sugnaa gobolka Bari, gobolka Mudug ayaa la geeyey gobolka Galgaduud ee Galmudug, gobolka Sool ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Sanaag, taasoo lagu sheegay qorshaha qorshe wada jira. Ciidanka la geeyey Sanaag ayaa la sheegay inta badan inay ka soo dhaqaaqeen xerooyin ku yaalla gobolka Bari, maadaama goboladan ay deris yihiin, taasoo suurtagal ka dhigaysa mar kale in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga sameeyo gobolkaas. Taas ayaa loo arkaa culayska mid ku sii kordhi karta xiisadda markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca gobolka Bari, wararkan ka helayn waxay xaqiijinayaan in xal hordhaca laga gaaray xiisaddii ka taagneed deegaanka lagu magacaabo Kodmo iyo Raka Raaxo. Waxaana la sheegay in ciidamadii la baxay difaaca Caalmiskaad ay si shaacsan warbaahinta ee markaasi uga soo muuqan maalmihii ugu dambe lasoo dhaafay. Sababta ayaa lagu sheegay is-afgarad ku saabsan in ciidankaas oo beel ahaan ka soo jeeda beelaha degan gobolka Bari qayb ka mid a, isimada dhaqankuna dhowaan ay soo saareen qoraal xasaasi oo ku saabsan inaysan u hoggaansami doonin qorshaha. Ayay xogtu sheegaysaa iminka in ciidankaas hubkii ay lahaayeen iyo gaadiidkii ay lahaayeen laysku afkartay inay xereystaan, ciidankaas in la xereeyo, hubkana in la xereeyo, qaramaynta lagu daraya ciidanka Puntland markay u diyaargaroobaan ay ku soo laaban karaan. Laakiin hadda qori iyo sidoo kale gaadiid iyo rasaas intaba inay ku xereystaan guryahooda. Taasi waxay kuu muujinaysaa in hubka dhigis ay diideen ciidankaas, sidoo kalena ay ka hor yimaadeen inay hubka ku wareejiyaan ee Puntland, taasoo suurto gelisay inay ku dhawaaqaan hubkaas inuu yahay hub qabiil, qabiilkaasina si gaara uusan ugu wareejin karin qabiil kale. Waa siday sheegeen iyagu isimada dhaqanka. Arrimahaasi ayaa suurto geliyey in dib markaasi go'aan looga gaaro isbeddelka ku saabsan go'aamadaas. Dhanka kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidankii ku sugnaa gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, iyo ciidankii ku sugnaa Gaalkacyo oo la wareegay xerooyinka BSF u soo raray dhinaca gobolka Nugaal. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan Garowe. Qorshahuna waa in markaan culays la saaro magaalada Garowe ciidanka Danab ee halkaasi ku sugan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello mar kale lagu qalqalgeliyey ciidanka Danab. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaad.